Isku diyaarinta Ramadaana soo dhow, inshaa Allah. Horta waxaa ka bilaabun maalinteeda sidee ahayd, waxyaabaha qabta, inshaa Allah. Soo ujeedin jikada saladka xataa meesha ma ka marno hadda le cabitaankooda caani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salo Carab. Fadlan haddii taa marka ugu horeysaana daawanay, subscribe-ka, like, share, comment hanaga ilaawin. Dhammaantiin xoog xoogaan jeclaha, iisoo dhadhawaada. Maanta maxaan ii wadaa afternoon maalinteeda sidee ahayd, waxyaabaha qabta, insha Allah. Soo ujeedin jikada videoga dhiiga soo duubooya. Jikadan xaaladeeda mala sheegi karo yaa, xaaladu waa isku cakaritaa, laakiin soo baxa ila shaqeeya. Haddaa soo kacay, waxaa kusoo kacay dee jikadiyo saan xaaladeeda saa ujeediin. Oh my God, yaa ma la dhihi karaa? Horta manii sheegin, foornadan waa isdeyn, wagta fahanteen. Foornadeega jecladeeda lasoo bixinoyaa. Marka waa kaasaa jikadaana. Waxaa rabaa casr inaan usoo degto, hool yaa lama ilaawaan kasoo qabto. Soo after hoolle isku soo laaban karnaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ahayaa guys, in oo maxaa la dhahaa, maanta dhan aan soo keenmay, waa soo kacay. Maxaa la dhahaa, ii sheega dee, af Soomaaliga baa dhumay. Wow, saaka waa soo kacay, hoolaa ku qabta, qadaa kariyey, quraaca kariyey, laakiin waxaa dareemayay, ma aragtay, qof oo hergab soo haayo mise samboorku kacsan. So waa samey waayey. Markaas saaxiib, kiniini cab, naso, yaa hoosh usoo laabo. So marka hadda hoosh usoo laabtay, waxaan iga dambeeyey kan oo bardhada dhulkoo yaalay, laakiin intaa lasoo saaray. Soo jikada cariiriya igu noqotay markii la keenay foornadan. So foornadan insha Allah khalaas waa iska bixi rabaa, because dhibaatayaal badan aan ku arkay. Anima ogeed maha, waan ii sheegay inuu sababta ugu weyn oo maxaa la dhahaa loo keenay in ay tahay foornada. Foornadeeda aada u weyn, fahanteen, in oo foornada isticmaalo waxyaabaha aa gashto oo markaa shaqeynayo foorna il uqabin. Foornadeeda yacni mana weynin mana yareen, laakiin waxay ahaa jirtay sheyga markaa sameynayo hal mar take away-yaal badan ma ii geleynin, ma fahanteen? Yani ugu badnaan waxaa ii geli jirtay 14 xabo tan, laakiin 30, 20 iyo uu ay qaadee, saasay ahayd. Laakiin waxaa ku arkay, oh my God guys, naag areebaa lii maleeya digsiyaashiisa iiga madoobeys. Xaalad waxaa ku dhan aboosta maaso. Waxaa dha khalaas, aniga ma rabi. Jikadana teeda kale cariiri zaa-id iiga dhigtay. Laba qof waxaan ii dhahay misla soo geli karaan, Ramadaanaa soo socdo, guriga hool badanaa ka qabsan rabaa, jikada 24 saaca ku jiraan. Waxaa dhamay, stop, iga qaarijiya walaalayaal, ma fahanteen? So foornadeeda iska soo baxsana. Foornada insha Allah weektan dhexdooda waa iska bixinaa, marabi. Mideeda kalene guriga shaqo badana laga samey rabaa. Isku diyaarinta Ramadaana soo dhow, inshaa Allah. Horta waxaa ka bilaabi rabaa, maniga hordhacaya idinka waa arkaysiin. Please, waxaa waayna guys, subscribe-ka, like to share-ka, commentiga hanaga ilaawin. Wallaahi dhiirigelin aada iyo aada u weyn ay ii tahay. Waxay naga saacidey videogan inuu hore usii socdo oo dad badan oo gaaro. So ininkaa videoga qurxi karo, ininkaa kor u qaadi karo, ininkaana hoos u dhigi karo. Please, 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 like-ta nagu dhiirigeliya. Iska daba wareegayo waqtiga noqotay. So qaliid naxal yaraa oo waxaan ku dhahay zaa-id u jilcan, maaragtay, aan kasoo tuuray sida loogu casiriyeysta, fahanteen? Kadib maxaa rabaa casho inaa sameeyo. Wallahi hadda maqrib waaba soo dhow, saa mar meel fadhiisanaya war u haay wuxuu acabay, waqtiga waa dhawaasa. Hadda rabaa inaa isboobsiiyo. So waxaa ku dha ororod jikadii waxaa soo kala tootoosiyey. Waxaa waaya derbigaa shaqo badanaa ka dhimos, laakiin hadda waxaan dhahay shaqadiisa afaarahaas ma geli karin, fahanteen? Kadib waxaa waayey waa iska soo tirtiri keliya. Moosa meeshaan liigu keenay, waxaa alaabtii iska soo dhaqadho, dhulka iska soo nadiifiyey. Waxaa sameynaa waxaa waaye guriga shaqada marka laga qabo rabo oo laga dhameeyo kadib le waxaa sameynaa insha Allah inaan derbiga waxaa waaye alaabtan jaamka ku inaan kala yareeyo, insha Allah. So kulli ninkaa ila arki doontiin bajikada shaxshaxanka dhiga ujeediino. So video codkaa ka hala fahatay, ashakida cod gadaal dhiiga saarooya. So waxay kor waxaa lidhoo biyaha caafigaa la keenay, meeshaa geliyey. Waxaa waaye geeda ini liiga bixiyaa rabaa. So guys, khaliid naxalka waa soo diyaaray. Family waxaa ani ii joogo haddii geedan casri ahaan ee u caninbo casriyadeedu ma jirta, fahatee? So waa usoo diyaariyey.
Hadda waxaa rabaa inaan qabaysta banaanka aado. Adeeg yaraa iga dhiman inaan soo gado. Maqrib in laga baxo, maqrib dugto, khaliitin xalkooda siisiiyo, adeegayga doonto sida qadada aan u kariyo. Qada ma aha, oh my God, waxaa ka wadaa cashada. Bismillah, khalaajidii ii qaatayso, cashadaa diyaarina insha Allah. Guys, familka intii la siinin in laga baroobeeyo maaho. Very very good. Waa la soo bixinaya. Woo! Guys, waaba imaada, ma fahanteen? Shiishiidaa rabay moos korta waa balii keenaba, moos ma ii yaalin maanta. Caana macaanaa rabay. So kanna maxaa waaye? Alaabta ilmaha hore ugu soo gaday. Caleena iga go'day, cusbana kadaalik. Bismillah. So ukunna waa rabay. So halahan la eed banaanka waxaa jiray, ma fahanteen? Laakiin muhiim waxay ahayd cusbada, cusbaa go'day, shiishiidna ay go'day. So haddaay markaa baxay waxaa waayey ilmaha khaliid naxalki ma u bixinin. Hadda waxaa rabaa inaan u bixiyo oo waxaan ku dhahay biyo baas soo saarto oo ujeeda weli cabaayadeeda igu jirto, fahanteen? Waqti laiska siiba xataa waa la waayey. So maanta maxaan dareemay khaliid naxalka waxyar saxanka inay ku dhegdhegantahay, because cajiinka zaa'id oo soft u ahay, mideeda kalene saliid aada u fiican ma marnin, ma fahantee? So waxyariis waa la dagaalayay saa ujeediin, ma fahantee? Xoog qaadadka geliya. Bismillah, maxaa khaldanaas dhahe yaa halkaa boosta be, laakiin waxay ahayd khaliij naxal oo zaaid soft oo jileeco kaaliska arag ku dha meesha martay yaa ilaale loo sheegtaa. So waxaa waa igaarkii waa sugi la ayaa fahanteen. Keen keen, waxaa safaa meesha loogu jiraa. So wuxuu wadaa siisiina. Kadib waxaa waa casha iska sii sameyna. Cashada waxaa waaye waa iska sii nasanaale mehe. Waxaa la cunaadi hadhoodii 3 saaci bar, 4 saac, ma fahanteen? Laanu lisa imtixaan, waqti imtixaana lagu jarjaraa, ficiyooma la seexdo, waxyar waa la daadaahaa. Kadib meeshaasa gacan dhaqoogeyga u baxay. Waxaa waaye waxaan soo siiyey ilmaha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, khaliid naxalkooda. Kadib biyo baastaa rabaa dabka inaan saarto, kadib waa isku soo laabanayna insha Allah. Suugo yaro waxaan ku dhahay one two la dhahayo oo malaayla laga sameeyey meeshaan oo kusoo diyaarsaday. Kaaliska arag cashadan waxaa la one two ya war dhan ma aragta, maba rabto. Baastadani dhac meeshaan kusoo diyaarsaday. Saladka xataa meesha ma ka marno. Hadda le cabitaankooda caanii moosoo ushiida kabtay ka banaan, ma aragtay? Marka waxaa waay maanta maalinteena siday ahayd, mise adiga maalinta ilaa habeenka waxa aan ka qabanay yaa anisoo dawso. Video haddaa ka heshiini, please noo sii share gareeya, like, shareka, wax dhan hanaga ilaawina. Haddaa ka hesheen waxaa waaye Salwo Carab noo soo badiya, ugu soo dhaaso yaa. Heyga maba aheenba in oo maxaa la dhahaa ani moos shiido, laakiin waxaan ku khasbanaaday because maanta mooska lii keenay waxaa waaye kaanu inuu yahay biseel biseel, ma fahanteen? So waxaas inta kugu halaabi lahay caanihi moosa lagu qaarijiyo. So hadda ma sameyna caanaha mooska because waa ogtahay caanihi mooska wuu madoowaana. Waxaa sameyna adi hadhoodii marka cashada la cuni rabo, ciyaalka adi waqtiga jiifkooda markay soo dhadhawaada caanaha mooska sameyna insha Allah.